Kuwii gurigooga ku xaaray ee reer Sheekh Isxaaq kala furfurayey ee qaranka Somaliland burburkiisa iyo baabi'iisa jeclaa baa reer hebel Hargeysa ku dhex jooga. Adeer macaan, macdillo waa anigoo ayaana adeero kaa wadan jecel oo kaa dad jecel, walaa adiga walaa kayrad baan igu soo habayaamayn. Run baan kuu sheegayaay, kii saraakiisha ciidanka Somaliland biladuu ku taxnaayeen ee cadaawuhu hayaan maanta lahaa baga sax baa magaalada Hargeysa dhex jooga. Maalintii horeen airportka ka soo degaya idinka xishooday adeer. Geesinimo, gar iyo raganimo intaad isoo hor fadhiisataanna waxa ay soo hor dhigtaan oo kiisiiga dhigtaan baa weydiin. Waayo de anu gurigayga dib ugumaan xaarin, gurigayga anuu dib ugumaan xaarin, laakiin kuwii ku xaaray ee lacagta ku qaadanayey ee burburka reer Sheekh Isxaaq rabay ee sidaa u kala jajabinayey ee ku faraxsanaa ayaa maanta annagaa dalka haysana aa ku soo dhaweyseen. Adeer gacliye, aniguna bilad iyo sharafaan leeyay ayaan ku joogaa adeer. Nina uma daba fadhiyo tan qarmuun, nina uma daba fadhiyo. Waxaa la gaadhay habliya raay dukaamadooda tegaya midiye lala dhaco oo la laayo, shaarica Hargeysa in laysku dhex joogto oo la ydhaa mooyi iyo maanarag. Adeer, warshad samaysta aad Subeer Awal ku gurtaanood sidii Hitler shiidaan. Anaa idiin sheegaya adeer macaan, ma xakamayn kartaan. Warshad samaysta hayb ahaan aad noogu tirtirtaanoo sidii Hitler intaad na duqadaysaan nagu gura adeer, markaasaa guulaysanaysaan. Run baan idiin sheegayaa, Yuhuud badda Hitler uu dhammayn kari waayey. Yuhuuddaba Hitler uu dhammayn kari waaye. Sharcigana adeer waan kaa badsadaa, muwaadinimadana waan kaa badsadaa. Geedka laygaga gar helayana horena uma fadhiisan, hooyadayna ma fadhiisan, aabbahayna ma fadhiisan, anna maanta fadhiisan maayo. Shalay anoo qurba joogana siilkii hooyadiin baan idinku gurayay, maanta anoo guriga hooyaday dhex fadhiyana kii aabbihiin baan idinku gurayaa. Ka sheekee qalbi, ka sheekee, maxaad iga bedeli kartaan? Halkani qurbii maa, halkani waa siilkii hooyada. Dad wax iga qaadayso ood laba xiniyood leeday, kolba aniga ha igu soo gaban dirays iyo shaar, ha igu soo gabanne laandheeranimo iigu kaalay. Nasabadda hooyadiin wase, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, raganimo iigu kaalaya. Dilkaad xalay igu tala gasheenna waa ka badbaaday. Gaadhi burburan aan waxba maarka dee naag Subeer Awalaanay. Marka horena nin Subeer Awalaa iibiyey gaadhiga, haddana ku kaloo Subeer Awalaa iibinaya. Qalbi ma garateen? Ninku Ilaahay dilaana dhimanaya. Haddii la keeni waayey gaadhigii xalay gaadhigayga galayna oo Rabbul Cisa inaan Hargeyso lagu wada noolaanayn, anna intaan leeyaan xidhanayaa. Gaadhigii soo tallaabana baadrool baa ku shubaya, ayaan la kala xanaaqin adeer macaan. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, yaan la kala xanaaqin dee. Anna kii soo tallaaba gaas iyo karbiid baan qabadsiinayaa. Soo idinku taa maydin dhigin dee, soo idinku taa maydin dhigin. Dowladda hoose haddii ay keeni weydo gaadhi dowladda hoose ka shaqeeyuha, hadday keeni weydo dowladda hoose oy bartaas soo istaagi weydo, halkanaan ka hadlaanu yudheer waad maqlaysaan, inta hurdana waad u geynaysaan. Haddaad keeni weydaanna war Rabbul Cise xisaab basaa inoo dultaalla. Nacallaa hooyadiin ku yaallay. Ciidan iyo direysna naag wax lagaga qaaday adeer miihii. Caawa igu kaalaya guriga hooyadii baan dhex fadhiya, weliba daaradda hooyadii. Haddaan qurba ka dagaalami jirina, tudayna guriga hooyadii baan ka dhex dagaalamayaa. Ninkii xinyalee ku dhaclo adeer macaan, isoo abbaar, toos iigu kaalay. Waxaad iga bedelaysana bal raganimadeeda haan arkee iga bedel adeer macaan. Kolba askari yaroo caago koobi Axmed Muuse raba sidiisi inuu afka taago. Dee adeer noqon maysid, adeer noqon maysid dee. Waxani waa hanaan iyo haybadee. Aabbihiibaa afka taagaya dee Axmed Muuse, geesinimadana uu dhashay dee. Anaa kuleh anoo naago naag ah kumayaalkii nii caytamayey ee dastuurka Somaliland ku xadgudbayey ee qaranka Somaliland burburinayey. Yaa adeer, soo dhaafa dumarkayaga iyo caruurtayada iyo dad naagaha naasaha leh oo ragga doonta dee. Naclaa hooyadiinku yaalle. Ragga Habarawal doonta dee.
Marna meherada Saare Algan baad ka hadlaysaan, marna gooshaad raadinaysaan ood ciidan la raadsanaysaan, marna ayaa satoba dil qorshaysan usoo qorshaynaysaan. Adeer, raggii Subeer Olmiya ku dhici weydeenoo annaga ayaad noo soo xoog weyntiin. Micnaha waa ragga raadsada, ragga raadsada qalbi, ragga xiniya leh u bareera ee Subeer Olde. Markay seexdaanna, adeer macan, annaga noo kaalaya. Idinku iskama celin kartaan. Af reereedna waxba iskagama odhan kartaan cid, af raganimeedna waxba cid iskagama odhan kartaan. Xukun iyo taladiisana, adeer, magiciinnii baa ku fashilanteen iyo reernimadiinnii baa ku fashilanteen ood faqash ka xidhateen. Xukunkiina 7 bilood gudahooga ayaad Soomaali hoos geyseen ood qabkii Somaliland oo dhan lahayd aad meel dhigteen. Adeer macaan, dhallinyartii Somaliland baan isku tallaabi karayn oon wada farxi karayn. Dadkii Hargeysa iyo dantu ka dhexaysay ayaan wada baashaali karayn oo aan is arki karin oo kala cabsoonaya. Caruurtii baa iskugu dhiibteen, dumarkii baa iskugu dhiibteen, dadaan la garanayn baa dalkii keenteen oo shicibkii laynayo, qofkii albaabkiisa ka soo baxaba sujuudda ka tooganaya. Xaafad walba waxa saa ugu daadsan dadaan la garanayn. Mee markaa ninkii dalkan loo doortay? Miyuu hurdaa? Miyuu hurdaa, adeer macaan? Oo yoomulkaafkii buu galay ilaa waa hurdaaya walaale. Miyuu iska seexda walaal madaxweynihii? Mise madaxweynaha laftarkiisaa shaqadan ku jira dee? Madaxweynaha laftarkiisa miyaa shaqadan ku jira oo hablaha erare hoos u kaadsha ciidan usoo dirsanaya dee? Yaa adeer macaan, aniga adeerkay dee naagaa iyo dumarka lamuu xisaabtami jirin de. Markuu madaxweynaha lamuu xisaabtami jirin, aniga adeerkay dumarka iyo caruurta lamuu gorgortami jirin, laakiin raggiinuu xiniyeysiibi jiray adeerkii. Laakiin isagoo hurduu maaseejaan ku diraa xagga dumarka, xagga dumarka iyo caruurta ayuu dhaa dee. Dil baa ka dhacay. Xukuumaddii dhannayd ee Somaliland ee amniga caalamka haysatee loo sheegi jiray waxay soo saari weyday ninkii dilka geystay, suuq bartankii ku geystay ayay soo saari weyday. Haddaba adeer, waa lumaysaane, indhaha kala fura. Anuu ayaan sito waa la idhaa, dadku hoos ba u kaajaa naagu, laakiin anu kor baan u kaajay, kor baan u kaajiyey. Saraakiishiina xataa ii soo diraysaan, xataa saraakiishiina ayaa ii soo diraysaan. Anoo naaga ka xaji qaadanaya, wallaahiya inaanan aabba haysato oo 20 jira xataa ugu yeedhin sambalada hooyadiin wase. Anoo naaga oo hoosu kaadsha ayaa ka xaaji qaadanaya. Naclaa hooyadiin ku yaalle. Waxalaala waxaa haysaanna waa keenaysaan. Haddii maayirka Somaliland ee Somaliland haystaana yaa iska rogotadii qorshahan ka dambeysay uu aroorta halkaas soo istaajin waayana, nimaan aarsan uurka hooyadiibu ku jira. Adeer macaan, ma boteeye horaa idin salaamaya.